Runtii marka halkaan nimid, maamulka horena shaqo fiican ay qabteen, halkaasaan kasii jaan qaadnay oo inaan runtii dadkii iyo maamulkiina cusbaa aan isfahamsiino, oo runtii dadku ay maamulka ay maamulkoodii hore iyo kan ay isleeyihiin, maamulku uu isleeyahay, runtii in dadku ay maamulkooda aaminaan. Waxyaalahaasi koowaad aan ka shaqeynay ahayd. Waxaan sameynay inaan surveyn ku bixinay degmada Hobyo deegaanada hoos yimaada, oo runtii aan soo qornay baahiyaha meesha ka jira, waxa bulshooyinka deegaanadaasi u qabsoomay iyo waxa ay ka dhiman oo ay rajeynayaan inay helaan. Systemka sida gobolka iyo degmada iyo deegaanka, deegaanada tuulooyinka ah ay isugu xiran yihiin. Annaga markay gobolka wax nooga yimaadaan, in degmo ahaan wixii annaga marka ayna soo maraan wixii deegaanada ah. Marka isku xir guud waxaan ka shaqeynaa oo dhinacaas ooga faa'iidaysanay in deegaanadu ay ku xirnaadaan degmada ay ku xirnaadaan. Runtii halkaasna si fiican baan ugu guuleysanay, oo halkaan waxaa yaalla faylasha deegaan kasta iyo xiriirkiisa iyo waxa deegaankaasi oo ah dadka dadweynuhu waxa ay ku shaqaystaan, waxa u qabsoomay iyo waxa u qabsoomay, haddii meesha isbitaal ka jiro, hadduusan ka jirin, haddii iskuul leedahay, haddii ceel biyood leedahay, intaba maanta degmada Hobyo waxaa laga helayaa fayl dhammaystiran oo runtii soo koobaya waxa deegaan hebel ka jira. Hobyo runtii waa magaalo waxa waaye runtii qadiimi ah, deegmo qadiimi ah oo runtii waxa waaye dee deegaanada Galmudug xeebaha marka laga hadlayo Soomaaliya, xeebaha Galmudug ugu dheer degmada haysata ayay tahay Hobyo tahay. Sidaas ay tahayna waxaa moodaa markii dhinac loo fiirsho in wax badan laga gaabiyey, waliba dadka deegaanka u dhashay ay wax badan ka gaabiyeen, haddii ahaa lahayd dhismaha, haddii ahaa lahayd horumarintii dhaqaalaha, wax badan marka inay ka dhiman yihiin. Marka magaca iyo waxaan rajeynaynaa iyo degmadu inay is yeelan doonaan insha Allah. Degmada waxaan sameynay marka halka aan nimid inaan bilicda magaalada aan wax ka bedelno, oo xaafadihii aan kicinay, oo dadweynihii aan kicinay, oo runtii aan dhahnay dee deegaankaaga waxa waaye cid kula leh ma lehe, waa inaad deegaankaaga noolaysataa. Waxaan sameynay oo aan ka shaqeynay in xaafadba xaafad, magaalada waxay ka kooban tahay afar xaafadood bay ka kooban tahay degmadu gudaheeda. Waxaan sameynay xaafad kasta inay is abaabusho oo ay yeelato nadaafad, maalin nadaafad inay yeelato. Waxaan ka caawinay baabuurtii, waxaan ka caawinay qalabkii lagu shaqeynayay. Marka deegaan kasta wuxuu sameeyey, xaafad kasta waxay samaysay abaabulkeeda samaysay. Hadda maanta magaalada waa arki kartaa Hobyo, magaalo nadiif ah oo runtii roobsatay oo aan ku iidnay iidii dhawaatee mid ka duwan iidihii hore ka duwan. Runtii waxaan sameynay soonkii in magaalada aan sameynay bilicda marka laga hadlayo magaalada, jardiimo iyo dhir aan ku beernay oo runtii aan ka shaqeynay, dadka deegaankana aan jeclaysiinay in dhirta la beero. Waxaan qaybinay wejigii koowaad 200 oo geed oo ah dhirta hooska leh baa u qaybinay dadka xaafadaha magaalada, waa laga faa'iidaystay. Waxaan soo kordhinay, waxaa jiray bixitaanka dhirta oo dhibaata ka taagneed deegaankan, inay dadku ay dhirta beeran karaan, oo aan cilmi ahaanna u kordhinay qaabka dhirbeeristu ay macnaha macquul noqon karto insha Allah. Marka waxaan sameynay jardiimadii magaalada oo runtii jardiimo aad u qurux badan oo magaalada la fariisan karo, fiyaalaha meelaha la fariisto magaalada. Waxaan soo celinay magaalada waxay caanka ku ahayd oo muuqaalka u ahaa baan soo kasoo shaqeynay inay dib usoo laabato, oo runtii hadda warbaahinta hore uga aragteen. Dadkii magaalada ayaa waxaan aaminay oo aan fahamsiinay inay ka shaqeeyaan oo ay aaminaan maamulkooda, xafiiska inay yimaadaan. Qofka haddii dacwad tagana inuu tago maxkamadda tago, in booliiskii uu ka dambeeyo, in wixii ku adkaadana degmada ay ula soo laabtaan insha Allah. Marka dadku waxaa moodaa in la qabsi inuu jiro dhanka maamulka, inuu jiro faham dhanka maamulka ah. Halkaan hadda waxaan kusoo gaarnay waxay ahayd in halkaan riyooyinkii madaxweynaheen Galmudug inaan ka shaqeyno, runtii aan nabadda iyo kala dambeynta iyo maamulka inaan gaarsiino deegaanada la gaarsiiyo. Marka alxamdulilaahi, waxaan rajeynayaa midda aan haysano inaan mid kasi ballaaran ay noo noqoto.
Inta halka joogno kiisaskii dhacay oo dhibka ahana wuu yaraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.